Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Si toosa ayaad u dheehanaysaan. Waa barnaamij ka mida barnaamijyada aan u aragno inaad nala wadaagtaan adinkoo dacalada adduunka jooga. Daawadayaal, barnaamijkani waxa uu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay guud ahaanba dacwadda dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waa laba wadan oo darisa oo ku yaala Geeska Afrika. Waxay leeyihiin xuduud dhinaca beriga ah iyo weliba midda badda ah. Marka Soomaaliya la fiiriyo dhinaca badda, waa waddanka labaad ee ugu xuduudda badda dheer amaba ugu xeebta dheer waddamada guud ahaanba ku yaala qaaradda Afrika, marka laga reebo waddanka South Africa. Iyadoo haddaba ay arrimahaasi jiraan ayaa dalku waxa uu ahaa dal soo maray marxalado kala duwan. Waa Soomaaliya tan iyo 1960-kii, iyadoo xuduudaha caalamiga ah ay yihiin kuwo markaasi nidaamsan oo adduunyadu xuduud dhinaca badda ah, dhinaca hawada iyo weliba dhinaca beriga ay leedahay, oo ay tahay lagama maarmaan qawaaniintaasi caalamiga in la ilaaliyo. Way jiraan waddamo adduunyada ka tirsan qaaradaheeda kala duwan oo ku murmo xagga biyaha ama ku murmi kara xagga beriga, laakiin waxaa loo saaraa nidaamiyayaal caalami ah, iyadoo qolo walba dacwaddeeda ay soo dhigato, muddo dheer kadibna markaas go'aan laga gaaro. Haddaba dalka Soomaaliya oo ka mid a waddamada dunida ku yaalla, kuna yaalla goob istaraatiijiya marka la fiiriyo caalamka qaabka iyo sida dhismuhu uu yahay iyo juqraafi ahaan, ayaa culays xoog leh oo siyaasadeed waxa uu ka jiray guud ahaanba dalka tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe 1991-kii. Wixii markaa ka dambeeyey, Soomaaliya waxay ahayd isku maqanta lagu maqan yahay oo yaa isku maqan, iyada ayaa isu maqan oo isu muuqatay oo qabaa'il iyo kooxo kooxo iyo danaystanimo u dagaalantay, taasoo keentay muddadu inay ku dheeraato oo maanta 2021 iyadoo la joogo oo dowlad federaali ay jirto, dowlad kaloo federaali ay ka horreysay, saddex kumeel gaar ay ka horreeyeen, burburkiina uu ka horreeyey, weli aan lagu kalsoonaan karin deganaanshaha siyaasadeed marka la fiiriyo muranka dheeraaday ee maaraha loo waayey ee u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Iyadoo haddaba arrimahaasi ay jiraan ayaa Kenya waxa ay tahay mid ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed, kuwaas oo isugu jira laba qaybood. Qaybi waa dad isir ilaa isir ama abka ab iyagu deganaa oo markaas ay dhacday dhinaca waqooyi bari ee Kenya oo kale, oo ah dhinaca xuduudda dalka Soomaaliya ee koonfurta, in markaas xuduudda ay ku taallo. Kala qaybintii gumaystuhu uu kala qaybiyena ay dadkaasi noqdeen kuwo iyagu halkaa ku yaala, laakiin weli suurtagal aanay noqon juqraafi ahaan iyo nidaam ahaan dalka Soomaaliya inay raacaan. Burburkii kadib 1991-kii qaxooti aad u fara badan ayaa u hayaamay dhinaca Kenya, maadaama oo wadaag Soomaaliya ay la ahayd colaaddii sokeeye ee dhacday, taasina ay keentay qaxootigii laba qayb uu noqday: qayb iyagu la geliyey amaba degey xeryo kala duwan oo magacyo kala duwan loo bixiyey, taasoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay iyo ururo kaloo caalamihi ay kula socdeen wakhtiba wakhtiga ka dambeeya, iyo qayb jeebkooda waxoogaa uu ku jiray oo markaa ganacsi bilaabay, maantana la arkayo sida muuqata ee dhinaca ganacsiga, haddii ay tahay dhismayaasha dhaadheer iyo weliba xoolaha faraha badan ee dadka Soomaaliyeed 30-kii sano ugu dambeeyey ay ku beereen. Lama odhan karo dad Kenyaani Soomaaliya gudaheeda ma joogaan, oo dabcan dad badan ayaa ka xoogsanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo labada dalna ood wadaag ay ahaayeen. 3 sano ayaa u dhexaysay xilligii xorriyadda labada dal, 1960-kii dhinaca Soomaaliya, 1963-diina dhinaca Kenya. Madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray dalka Soomaaliya, marka laga bilaabo Allah u naxariistay Aadan Cadde, Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee Genaraal Maxamed Siyaad Barre, intuba arrimaha Soomaaliya iyo Kenya kuwo wakhtiyo kala duwan ka hadlay ayay ahaayeen, oo qoloba marba heer ay soo gaarsiisay. Intaas aan sheegay ee 30-ka sano ee barwaaqadu ay jirtay ama la odhan karo dowladnimo isku xigta ayaa jirtay intaan dagaalkii burburka la gelin, Kenya ma aanay ahayn dal marba u hanqal taagi karaya arrimaha dalka Soomaaliya, ama waxaa dhici kartaba inay u arki karayeen difaac xoog leh oo Geeska Afrika oo Badweynta Hindiya kulaala Soomaaliya inay ahayd. Taasi waxay kuu muujinaysaa inaan marna wax culaysiya aanuu imanin marka la fiiriyo labada dhinac, diblomaasiyadduna ay ahayd mid aad iyo aad u sarraysay, maadaama Soomaaliya oo ahayd waddan aad u xoog weyn xagga siyaasadda dibadda iyo xagga gudaha intaba. Laakiin burburkii kadib hanqaltaag badan ayaa ka yimid waddamada deriska iyo kuwo kaleba, kuwaasoo ku soo qamaamay dhinaca badda iyo weliba dhinaca berriga. Waxaanse meesha aanay ka marayn, qolo kasta oo ajnebiya oo dalka Soomaaliya ku qamaamtay waxaa horboodaya oo hor socday dad Soomaaliyeed oo magacyo kala duwan wata, ujeedooyin kala duwanna iyagu lahaa. Haddaan haddaba eegno arrimaha dhinaca badda iyo iminka iyo muranka, waxaa dhacday in dowladda Kenya ay sheegatay dhul dhinaca badda ah oo xuduudda ku yaallo oo loo arkayo inuu barwaaqaysan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan hadalka wakhtiyadii ugu dambeeyey dadku ay ku hadaaqaan oo ah "ku qabsa ku qadi maysida", iyagoo u arkayey dalka Soomaaliya maadaama dowladihii ka jiray ee kumeelgaarka ahaa iyo weliba arrimihii jira ay ahaayeen kuwa ay u arkayeen inay itaal daran yihiin marka loo fiiriyo iyaga laftooda aan wax culaysa ama dagaal sokeeyo aanu soo marin.
Taasi waxa ay keentay inay iska samaystaan nidaam ah inay dhulkaas iyagu iska leeyihiin. Arrin ayaa jira la isku soo qaaday oo dhinacii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee 2009-kii ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Arrintaas markii bulhankeeda iyo dhawaaqeeda la maqlay wixii ka dambeeyey, waxaa dhacday dowladdii federaalka ee dalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka ka hana qaaday bishii Sebtembar 2012-kii, markii la gaaray 2014, dacwad ayay u gudbisay maxkamadda ee dhinaca dacwadaha ee caalamiga ee ku taalla magaalada Hague ee waddanka Netherland. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dacwaddii ay bilowday oo socota ayaa dalka doorasha ka dhacday 8-dii bishii Februari 2017. Waxaa madaxweyne noqday madaxweynaha iminka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladdaas Farmaajo halkii ayay dacwadda ka sii waday. Dhowr jeer ayaa waxaa dhacday in Kenya xaggeeda uu ka yimid codsi iyo culays ah in dib loo dhigo. Dabcan siyaabo kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed u kala fasirayeen marka arrimahaasi ay dhacayeen. Waxay arrintu soo gurguratoo soo socotaba, wixii la ballamaba, iminka ballan ayaa jirtay bisha soo socota ee Maarij oo bisha saddexaad ee 2021-ka. Hadal ayaa ka yimid dhinaca Kenya odhanaya xaalku ma qumana, wax kasta ayaa dhici kara, haddana dib ayaa loo dhigayaa, iyadoo dhinaca kale ay u muuqato inay isu arkaan dalka Soomaaliya in habacsanaan ay ku jirto ama siyaasiyiintooda aanay ahayn kuwo si quman u wada socda, ama ay dhici karto dad badan oo siyaasiyiin iminka iyo kuwo aan ahaynba in dhagahoodu ay u nugul yihiin marka la fiiriyo dalka Kenya. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ee iminka jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo way ka jawaabeen arrintaas. Wasiirka dhinaca warfaafinta ee dalka Soomaaliya, mudane Cusmaan Dube, ayaa shir jaraa'id ku qabtay maalinkii maanta magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in mowqifka dalka Soomaaliya uu yahay sidiisii, bisha Maarijna Soomaaliya ay diyaar u tahay dacwadda qaybteeda inay ka qaadato sidii ballantu ay ahayd, oo aanay jeclayn madaxana ay Soomaalidu ka ruxayso in dacwadda dib loo dhigo. Weliba wasiirku waxa uu ka dhawaajinayaa siday u arkaan Kenyaanku in Soomaaliya ay tacbaan tahay iminka, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda jooga ayaa u arka Soomaaliya inaanay liidan, si kasta oo ay culays uu u jiro inay haddana dadku yihiin, dalkuna uu dadkii yahay. Hadalkii warbaahinta iyo dadka wararka qaada uu siiyey wasiirka dhinaca warfaafinta ee dalka Soomaaliya, mudane Cismaan Dube, waxaa warbixintan inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, waana tan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay kiiska badda ee hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kadib markii Kenya ay dalbatay in mar afraad dib loo dhigo. Cismaan Dube ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya marnaba ogolaan doonin in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda muranka badda ee ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya.
Dacwaddii aynu geysannay Ogos 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka oo Khamiisa 11-ka bisha Febraayo 2021 taariikhda ay ku astaysan tahay waxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u qortay waraaq ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay diyaar tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey 15-ka bisha Maarij sanadkan 2021.
Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa 11-ka Februari 2021 waxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad.
Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay ka marmarsiyoonayso galista dacwadda iyo in Kenya ay ku doodayso in dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday, waxaana uu dhaliil u soo jeediyey wasiirka warfaafinta siyaasiyiinta Soomaalida oo sheegay inay ka gaabsadaan mar walba ka hadalka muranka dhinaca badda.
Oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan case-keenna. Soomaaliya dowlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda Ee sharciga ah, ee baarlamaanada leh, ee xukuumadda leh, ee garsoorka leh, inay yidhaahdaan dowladda kama jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qarannimada Soomaaliyeed cadowga.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubbe, oo ka hadlay arrinka iyo mowqifka dowladda Soomaaliyeed ay ka taagan tahay arrinta dacwadda iyo inaan dib loo dhigin. Marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, ee dadka Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad duntoodu ay fiican tahay ama ah dad wadaniyiin ah, taas oo laga dhadhansan karo ama laga arki karayo taariikh ahaan xilligii halganka ee gumaysiga lagula jiray in heryadiisa layska tuuro. Ururada markaa halganka ku jiray waxay ahaayeen kuwo ay ka go'need inay dhiig u daadiyaan. Laakiin ogaada Soomaaliyey, intiina barnaamijka daawanaysa, waxaa jiray kuwo iyagu cadowga amaba dadka markaas dalka gumaysanaya gumaystaha la socday oo u sacabtumay. Waa taariikh qoran. Ee kuwaas ubadkoodii way joogaan maanta qaarkood. Dabcan tubtii aabbahood, awoowahood ayay marayaan oo iyagu laftoodu sidii waalidkaas ayay u sacabtumayaan. Taasina marka waxa ay keenaysaa ayaan darro ku dhacaysa ubad maanta yaryar oo berritoole marka la arko hebel yaa dhalay hebel, waa kii gumaystaha la soco jiray, waa kii halgamaaga ahaa ee fiicnaa, waa kii waddaniga ahaa. Sooma fiicna inaan magaxumo loo samayn ubad yaryar oo aan waxba galabsan. Soomaaliya waxay isu aragtaa inay tahay dal dhib badan iyo culays badan la saaray, laakiin dadkeeda mar walba ay ku jiraan dad aad u wanaagsan oo u arkaya danta guud inay mar walba ka hormariyaan dantooda gaar ahaaneed. Waxa ayaan darro ah in dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira ama ku jiri jiray inay tahay inaysan la soco karinba xaaladdu sida ay tahay iyo dalkan cidda iskale inaanay isweydiin. Soomaaliya ninka madaxweynaha ka ah ama ra'iisul wasaaraha ama ninka ka ahaan jiray ama ka ahaan doono, Ilaah baa og, intuba dalka ma laha. Dalka waxaa iska leh dad Soomaaliyeed oo magacoodu Soomaali yahay, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Haddii marka ay ayaan darro noqoto in dadka qaar ay isku xiraan ee waxa ay necab yihiin iyo dalkan, ayaan darro weeyaan. Waxaa quman marka in la baraarugo. Fikirkaaga fayow daawada ka dhiibo sidaad u aragtid dacwaddan iyada ah ee markii shanaad ay isku dayeyso Kenya inay dib u dhigto iyo aragtidaadu sida ay tahay. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, cagama dhige.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Maxamed baa la yiraahdaa, waxaan joogaa Belgium, ma garatay?
Aad iyo aad. Maxamed, sideed u aragtaa arrintan Kenya iyo marar badan dib u dhigidda dacwadda?
Wallaahi dib u dhigidda horta way jirtaa inay Kenya dib u dhigtay, balse wax garab lagu siiyey ahayd inay dib u dhigto, waayo maaragtay dowladda hadda jirto, dowladda Xasan Maxamuud ee lasoo dhaafay, waxay ku dadaashay in maxkamaddii meel fiican ay soo gaarto. Ummadana xilligaas si fiican bay ula socotay maxkamaddii, weliba iyadoo live lasoo deen jiray say wax u socdaan. Hadda wax unbaa la qarqarinayaa Farmaajo dowladdiisii sidaan ka filaynay iyo maxkamadda hadda xilligan inay gaarto, wallahi waa wax aad u kala duwan oo maaragtay yani aad u kala fog. Xilligan la taagan waxay ahayd mar hore in lagu kala baxo maxkamaddii. Laba maree dib u dhigeen, saasay tahay annagaa garab ku siinay Kenya inay dib u dhigaan oo aqbalnay. Haddii aan aqbal leen maxkamadeeni saacadaaneetii wixii waa lagu kala bixi lahaa. Tan kaloo xigtaa waxay tahay waxaa la diray dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee maxkamadda u doodaya, sidii gabadhii Mona Sharmaa iyo xeeralaalihii qaranka ay markaasi u doodaya. Yani maxkamadda waa la kala diray, hadda wax u doodaya xitaa ma naqaano maxkamaddii.
Thank you. Taa haddaan kaa dhex galo, aadaa umahadsan tahay. Muhiim ma aha qofka la diro, maxaa yeelay waxaa jira dad mar walba sharci yaqaan ah oo ay tahay in loo wakiisho, dowladda markaa joogtana laga rabo. Waa jirtaa sidaad sheegaysa dad u doodi jiray. Dabcan haddana Soomaali iyadoo Muqdisho iyo gobollada iska joogtaa maxkamadda Hague cida wakiil ugama ah lama odhan karo. Dabcan barnaamijyo ayaan kusoo gudbin karnaa, laakiin in la diido, in dib loo dhigo, in la diido iyo in la yeelo, tee wanaagsaneed ay kula tahay?
Yacni in la diidaa wanaagsaneed oo Kenya diyaar uma aysan ahayn xilligaas. Hadda anigii oo isku dhex yaacsan oo maaragtay doorashadan xitaa sixila baa leeyahay maxkamad baa la tagayaa oo maaragtay bishaa markay dhamaato maxkamaddii loo fadhiisanaya. Taas waxaa waaye waxaan diyaar loo ahayn waaye. Haddii saas tahayna kolley aniga waxaa rabnay dowladda inay nala hadasho, shacabka ee la hadasho, meesha wax maraya noo sheegto. Haddii dowladdii ay iska aamusan tahay, taadi kale waxaan u fahmay in dowladdani Axmed Madoobe si loo ceeriyey darteed heshiis ula gashay Kenya. Ugu dambeyn markii lagu booday oo la yirina maaragtay meel cidla ay taagan tahay.
Taas aragtidaada waaye, taas waa aragtidaada. Aadaa u mahadsantaha, waa kusoo dhaweynaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagmadey, waa salaam.
Aad iyo aad, mid lamida, soo dhawow. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Niyo magacayga Cali baa la dhahaa, waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa arrinta dacwadda iyo codsiga Kenya iyo diidmada Soomaaliya?
Niyow, aad iyo aad baan uga xumahay maanta xaaladayda meesha marayso. Waxa weye, maxaa la odhan jiray, meeshaan annagu istagnay baan taagannahay. Kenyana waxa weeye weligeed way damacsaneen dhulka Soomaaliya iyo geyga Soomaaliya, waxay damacsanayd, laakiin annaga isku jeednay, annaga maxaa la odhan jiray isku xoog weyn. Waxaana weye Soomaaliya waa ku taageersanahay dowladda inay arrintaas la wado, weligeedna la wado, aysan istaagin. Waxaan halkan fursaddan ka faa'iidaysanaya ujeedin lahaa, maxaa la odhan jiray, nimanka mucaaradku sheega ah. Waxaan oran lahaa Farmaajo waa markii maanta, sida wasiirka uu sheegayba, waa markii daqiiqo socdaa waraaqad la soo radaan, waxaad samaysaan mu'tamar suxufi baad samaysaan. Waxaa maanta waxay ahayd inaad kasoo jeedisaan oo aad hadashaan oo aad tidhaahdaan waa kuwa taageersanaya dowladeeda, maxkamadda waa in la tago weeye. Kenya dhulkayga iyo baddayda kusoo xadgudbaysana waa kasoo horjeednaa, laakiin waxay kutusaysaa waxaa la yidhahdaa asukuutu min alrida.
Laakiin waxaa dhici karta, adoo raalliya, maadaama ay dowladdu maanta ka hadashay, dabcan ragga kale ee siyaasiyiintii hore ah, waxaa dhici karta inaan la degdegin oo ay berrita ka hadli karaan. Miyaanay kula ahayn berritaba waa Jumca, waa laga hadli karaa?
Niyahu, arrintan arrin loo kaadin karaa maaha. Aniga ku hadlayo waxa weye dhiiggii runtii waxa weye waxaan dareemayaa dulinimo baan dareemayaa, meel oon dhiiggayga ma controli karo runtii. Marka runta kuu sheego, waxa weeye Kenya waxa weye dhulkayga waa way haysataa, dadkaygii ba la haystaa, maalmo ba la haystaa. Aniga especially waxaan kasoo jeedaa gobolka haddeertaan ee maalmo ba duqeysaan kasoo jeedaa. Anigu Farmaajo waxa weeye isku meel baan ka wadin, laakiin anigu dankii mali Farmaajo, laakiin waddankaa le ma garata.
Aad baa umahadsan tahay adigoo jooga Birmingham barnaamijkaa ka qayb galay. Aad uga xun sida aad sheegtay xaaladda. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo, waxaan ku noolahay wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Faaduma. Barnaamijka waa la socotaa, arrimaha dacwadda baddana dabcan waa la socotaa, jaraa'idka waa akhrisaa, telefishinada waa daawataa. Maxaad is leedahay codsiga Kenya iyo diidmada Soomaaliya?
Wallaahi horta aadaan uga xumahay in horta dacwadda marar badan dib loo dhiga, ma garatay? Hadeertaan inay Kenya haddana ay tiraahdo dib ha loo dhigo, waxay ceeb ku tahay horta midda koowaad maxkamadda, midda labaad waxa ayada Kenya nafsiyan ay ceeb ku tahay, midda kaleetana annagay ceeb nagu taho, waayo mar walba oo markay Kenya ay tiraahdo badda dib ha loo dhigo, anagoo si weyn calaashaan aanan wixii u tixgelinaynin oo calaashaan aanan uga falcelinaynin, ma garatay? Oo dhehayna maxkamadan ku raacna go-aankeeda, ma garatay?
Waa gartay.
Soomaaliya hore waxay u tiri hal walba meesha istigtaac lagu qalaa, ma garatay? Aadaa uga xumahay. Midda kalena aadaa u niyad jabsanaa, walaa bilaahi baddaan waxay igu heesaa kurba aada u weyn, ma garatay? Meelaha ogahay xanuunaysa, ma garatay?
Waa dareemi karaa.
Waayo anaga waxaa nahay ciyaalkii dagaalka ku dhasha, kusoo barbaaray, rajaan lahayn, hamiyaan lahayn. Markaad eegtid siyaasadda waddanka ka jirta iyo qaabka see wax u socdaa, markaa aragto niyad jab weynaa kugu dhacaya, ma garatay?
Si fiican.
Marka baddan horta Ilaahay wuxuu qoray uu ii sheeg uu wax uu loo xulo cashriga ku qoray ayaa dhacaya baddan, ama anagaana loo saxiixaya ama eekaa loo saxiixaya. Laakiin ani waxaan codsan lahay shacabka Soomaaliyeed, siiba meediyaha, ee dadka waxgaradka, culummada, dadka ii sheeg oo bulshada oo magac weyn kule, inay u kacaan ee wacyigeliyaan ee dadka kiciyaan, aan hadeertaan lagu mashquulin siyaasad iyo waxaan loo joogin. Waxa nagu soo socdo waa hir aada u weyn oon la iska celi karin. Hadhowda markay wixii dhacaan in la yidhaahdo see u dhaceen, waxaa ka wanaagsan in hadda laga sii hortago, ma garat, oo lasii suubiyo waxa la yidhaahdo Prevention.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad baan horta kuu salaamayaa. Maasha Allah, waa kuu hambalyeynayaa. Gabar da'yar oo ereyga ay ka dhawaajisay uu culus yahay, dad badan oo ku dhali karaana oo maanta nool oo barnaamijka inay daawan ay dhici karta aanay fahmi karin. Waxaad tidhi hir weyn oo culus baa nagu soo socda, ma ay fahmi karaan kuwo 60 jiryaala, 50 jiryaala ayaan fahmi karin oo ku daawanaya. Maasha Allah, aad baad u mahadsanta.
Maya, hirka waxaan ka wadaa oo kale waayo markii
Waa dareemaya, waa dareemaya. Culays, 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 culays.
Waxaa la yidhi qofku markuu kaa rabo neef area wuxuu ku weydiistaa neef lo, ma garat? Hadda Kenya waxay leedahay baddaasaa rabaa si ay badda ku xalaaleysatay.
Aad iyo aad, mid xoogaa weyn.
Hadda waxay leedahay Soomaaliya waxaan isku haysanaa dhul.
Aad dareemaya.
Dhul weligan isha anagii Kenya iskuma qabsanin. Dhulaa la siiyey oo dowladihii oo gumaystihii siiyey, dhulkaasoo weliba anaga xaq ah u lehna, Soomaali deganta, Soomaali deegaankeeda taho anaga leenahay. Tiya looga aamusnaayo, hadda waxay leedahay dhulan ku haystaa Soomaaliya.
Laakiin adigoo da'yar, maasha Allah, waxbaad akhrisaa, Allaha ku barakeeyo. Ma dhici kartaa in dad Soomaaliyeed ay horboodayaan In ay Kenya dhul sheegato oo damacaas Kenya la geliyo, la yidhahdo annagaa idinku taageerayna, arrintaa ka waran?
Way jirtaa, waayo aniga waxaa aada uga calool xumadaan madaxweynaha ama maamul goboleedka Jubbaland ninka xukumo. Ninkaas aniga been ku sheegay, muddo badan nin waxaan u arki jiray wanaagsan oo wadaniya, siduu u hadli jiray, hadaladiisa macaanaa, aada u taageersanaa. Laakiin maayahan dambe markaan arkay Kenya inuu u janjeero oo haddana Kenya ay leedahay dhulay Soomaaliya nala haysataa, oo asiga gobolkii ay Kenya xaduudka la lahayd uusan ka hadli karin oo dhihi karin dhulka anaa madaxweyne ka ah, geesnimadaas uusan haysanin aan aniga fahmi lahay. Marka asigana inuu hadlo way fiicnaan lahayd, uu yidhaahdo Kenya anaga dhulkan adiga hadda aa sheeganaysa anaa madaxweyne ka ah, anaa ka taliyo. Marka cabsida asiga heesan anigu waa dareemi karaa oo meesha ciidamo Kenya joogo.
Waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa inuu ka hadlo, waa dhici kartaa, yaan la degdegin, waa dhici kartaa, soo ma?
Inuu ka hadlo waa dhici kartaa, waana rajeynaa inuu ka hadlo. Waxaana dhihi lahaa mucaaradka midaan dhihi lahaa, mucaarad waa la noqdaa. Aniga wadankan aan joogo mucaarad badan uu leeyahay dowladda, laakiin ma dumiyo, dowladdu dhisaa, ma garatay? Mucaaradka waxaan leeyahay, maadaama fursadda aan ka faa'iidaysana, waxaan leeyahay walaalayaalo macaano, wadankan meel fogaa laga keenay. Wallahi aniga niyad ah hadda ii dhisan oo ah wadankayga markaan arko maalin walba waa farxaa. Ilmahaygana waxaan jeclaa mustaqbalka inay meesha ku barbaaraan ay ku koraan. Waxaan dhihi lahaa mucaaradka, waan idin baryaa.
Ha, wad wad wad.
Waa idin baryaa, wadankeena hadda rajo fiican uu leeyahay, meel fiican uu maraa, wadankan yaa dib loo celin. Waxa aa kursigaasi Ilaahay hadduu kuu qoro waa helaysaa, wuxuuse Ilaahay kuu qoro ma helaysa. Taas inay aaminaan ee wadanka khashkhashaada ka dayaan. Madaxweyne Farmaajo shalay codow ku yimid, codowna ku baxaya ama codow kusoo noqonaya, hala siiyo jaaniskiisa besaan leeyahay. Wadankana ha loo hogaansamo, wixii cadowna ha laga celiyaan leeyahay. Warkayga
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay. Waxaan qiyaasaya haddaanan qaldanayn barnaamij hore aad ka qayb gashay waxaad tiri waxaan ku soo koray Soomaaliya iyadoo hoobiyayaal habeen iyo maalin ay dhacayaan, saasaan u malaynaya, laakiin ma hubo.
Soo bartay u dambeysay ee wadanka la maraa lay dhala, dagaalaa socday, waana kusoo barbaaray. Wallahi inaan been kuu sheegaynin, Cagmadhigow, aniga dagaalka Etoobiya waa joogay. Aniga waxaa ahay ciyaalka soo tahriiba oo Libiya soo mara ahay weliba, ma garat? Jarmalna kusoo galay, rafaad waa soo aragnay. Aniga wadankaas habeen iyo maalin hoobiyaa nagu socday, dagaalaa nagu socday. Weligay iyo alehey noloshay intaan noolaa wadan dowlad ka dhisan tahay Jarmalaa iigu horeysay iyo wadamadan kale soo maray. Weligay ma arkin wadan dowlad ka dhisan, mana aqoonin.
Aadaa umahadsan. Waxaan rajeynayaa adigii carruurtaadu dalkii oo nabada iyo dadkii oo nabada haddii Alla ka dhigo. Aadaa umahadsantaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam walaal.
Wacalaykum asalaam raxmatullah. Cagmariga, aad baan kuu salaamaya.
Mid lamida waa soo gudbiyey. Magacaaga halkaad joogtid?
Magaceena Jiif Farxaan Maxamuud baa la dhahaa. Waxaan joogaa Nairobi.
Si fiican. Meeshii waxaad joogtaaba codsiga oo ka yimid in maxkamadda dib loo dhigo.
Haa.
Haye, ma la socotaa adiga warqaddaas?
Waa la socdaa.
Haye.
Waxa weeye horta waa taageerinaa Soomaaliya, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo mar labaad inaan soo laabtaan jecelnaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka adigu hawshan baddana waxa weeye waa in dib loo dhigaa marka doorashada kabacdi waan jeclaan lahay, ma garat?
Waa gartay.
In kabacdina wadahadal badan markaas la sameeyo, ma garat?
Dareenka shacabka Nairobi jooga ka waran aragtidaada adiga intaa ka warqabtid?
Wallaahi adigu dadku aad bay usoo dhaweynayaan in Soomaaliya waxa laga haysto in la siiyo oo badda qaybteeda geeskeeda, ma garat?
Aad iyo aad.
Dadku aad bay usoo dhaweynaya, mar walba waxay jecelin dee qof Soomaali waa dareemaysaa inuu de ma jecla de qof waa dareemaysaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka de Farmaajona de madaxweyne Farmaajona uu soo celiyey, dee heerka ay Soomaali maanta taagan tahay meel fiican maraysaa, ma garat?
Aad baan u gartay, adiguna waad garataan filay, waa wada garanay. Waa ku salaamaya adoo Nairobi jooga. Laynka kale ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hallo.
Halo, salaam calaykum walaal.
Cagma dhiga walaale, waa ku salaamayaa iyadoo wakti jirin adiga iyo tiimka Universal dhammaan.
Si fiican.
Iyo inta daawanaysa.
Maasha Allah. Waa kaa guddoonnay. Soo bilow hadalkaaga iyo fikirkaaga walaal.
Walaal, fekerkayga iyo hadalkaygu waxa weye, horta nin dhalinyaro aan ahay oo Soomaaliyeed. Waxa maanta soo yeeray oo wasaaradda warfaafinta wasiirkeeda uu sheegayna dadka baraha bulshada kala socda baa kolba ku jira kowdhe.
Si fiican.
Horta sideedaba Soomaalida waxaan rabaa inaa hal mid inta hadda daawanaysa iyo inta uu gaarayo videoganba inaa u sheego. Waxa weeye horta waxa inagu aan leenahay inaga iskale.
Si fiican.
Waxa inagu isku haysanana waa waxa inagu leenahay aan isku haysana, labay kala tahay.
Aad iyo aad.
Marka haddii maanta oo dhan lagu doodo musharaxiintu Waxay ku saxsan yihiin inay aamusaan, iyo dawladduna waxay ku saxsan tahay inay badda dhiciso. Dawladdu waa shaqadeeda inay badda dhiciso, ayadaa waddanka mas-uulka ah.
Si fiican.
Oo maanta musharax loogama fadhiyo oo dee inuu intuu Heeg tago dhaho baddayadiyey, shacabkaasuu la mid yahay.
Waa gartay.
Tan kale, dawladdu hal mid baa raayana dadku u sheego: manhajka Soomaaliya haddeertan 2020-ka ciyaalku ay ku galeen iskoolka, waxaa badda Soomaaliya ku qornayd oo ciyaalku ay ku barteen 2800 iyo wax raaca. Haddii dawladda federaalku ay manhajkeediina ay ku qortay 2800, ayna dhahayso baddii waxaa qaadatay Kenya, soo lama rabin hadday macnaha hadafkeedu uu cad yahay dowladda federaalka, soo lama rabin inay dhahdo baddeenu 3333 weeye?
Aad iyo aad.
Oo ay dee meel gooni a iska taagto, ay dhahdo wixiina lagu haysta hana lagu haysta, laakiin baddeenu waa intaas.
Si fiican.
Marka dadkii waxaa laga kala dhigayaa laba dhinac oo hadba meel baa la iska tusayaayo. Soomaalidiina inagana mataqaanaa burburkii halka wuxuu laga dhaxlay waxa weeye mataqaana akhlaaq daro.
Midda ku saabsan dhirarka badda, hadday gees ka soo bilaabato ilaa gees, haddii dhammaadkoo kale ahaan lahayd ayaa taa adiga aad tiri 2800, laakiin dhammaad ma aha. Kenya dabcan biyuhuna dhexday ku jiraan, kalama lama kala goyn karo oo laba gees lasagama soo qabanayo. Fikirkaaga ugu dambeeya, Soomaali maxaad odhan?
Fikirkayga ugu dambeeya Soomaali waxaan odhanayaa, horta sideeda bannaan electionka hadda jira oo waddanka ka jira iyo baddan inaanan qof Soomaaliya oo muwaadina oo islaama inuusan isku darin.
Oo laba laga kala dhigo.
Laba weye. Wixii election waa election, qofkii Ilaahay qoray baa meeshaan imaanaya.
Aad iyo aad.
Wixii baddeena ku saabsan, mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo mid hadda dhalanayaba xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo.
Aad baan kuugu mahad celinayaa sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay adigoo daawadayaasha Universal TV ka mid a.
Waa mahadsan tahay walaal Universal TV, adigaba waa idin salaamaya iyo dhammaan dadka daawanaya.
Hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Fikirkaaga fayow ka dhiiba sidaad u aragtid diidmada dowladda Soomaaliya ay diiday in dacwadda dib loo dhigo dhinaca badda. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaat. Cagmadhiga waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Barnaamij horan ayaan ka qayb galay ahayd.
Si fiican.
Waxaan joogaa dalka Jabuuti.
Haye.
Magacaygu waa Xasan.
Xasan, soo dhawow.
Ku sheegnaa.
Haye.
Marka haddaan fikirkayga ka dhiibto maanta dacwadda badda Soomaaliya ay Kenya ku damacsan tahay inaynan, waxaan caddaynaya maanta ka caddaynayaa, aan maanta u sheegayaa halkan livekan aan ku jiro in badda ay Kenya ku doodaysa ay Soomaaliya leedahay inaynan lahayn. Waxa caddaynayaba dee waa la joogay oo dabeecad tahay, laakiin waxaan qabaa anigu in ay dad maad aragtay jeebka iyo maad aragtay maaliyad doondoonaya oo dee maan kuu sheegaa, Allah mustacaan, maxaa la yidhahdaa, dee caloosha shaqaystooyinka ayaa riixaya oo ka dambeeya macnaha murankan badda oo Kenya Macnaha gacan siinaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaas dadkaas anigoo mid kaleeto odhanaya, waxaan leeyahay waar walaalayaal, dib aa isku celina. Annagu maanta reer Jabuuti haddaan nahay, horta nabadaan haynaa. Waxaan jeclahay inaan maanta ku caano maalayo inay Soomaalida ku dhaqan Muqdisho ay sida uga caano maasho, aynan mid qaraxo ka dhicin.
Masha Allah.
Waan jeclahay oo rajo weyn baan ka qabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan doonayaa aynan gelin fawdo, inaynan gelin buuq, ay dhulkooga aaminaan, ay dhulkooga ridsadaan, inaynan cadow aynan marnaba maku sheegaa u xaqlin. Macnaha waad fahmaysaa. Marka dadka taa baan u sheegayaa. Marka wax walbaad waad arki karaysaa, laakiin
Aad iyo aad. Ha Xasan.
Waxaan u sheegayaa kuwaana inay dowladdooda ay mar walba xajistaan, aynan dee cadowga gacanaysiin. Marka anu waxaan jeclahay in dowladda Farmaajo, anoo mar walba ku celceliya, ay soo laamato, sababtoo ah waad la socotaa waxa dhacaya.
Aad iyo aad.
Marka waar iftiin buu wadaa Farmaajo, guul buu wadaa Farmaajo. Marka haysta walaalahayow.
Mahadsanid Xasan, adoo Jabuuti jooga, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto, walaal?
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdiamiin oo Birmingham oo ku magac dheer Alla Yaqaan.
Alla Yaqaan, aad baad u mahadsantaha, waa wax fiican, maasha Allah. Haye, ka waran arrinta badda, ma la socota adiga?
Arrinta badda aad iyo aad baan ula soconnaa. Waxaana halkan ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo badda arrinkeedii noo bilaabay oo noo furay.
Si fiican.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Si fiican.
Marka arrinka kale oo hadda maanta soo kordhay oo wasiir Dubad oo akrinayay, kulleyba de qof kastoo Soomaaliya ama Raas Gamboon ilaa Raas Caseer waa ku faraxsan yahay in baddooda ay dhexsadaan. Laakiin waxaan leeyahay wasiir Dubad, weligaa Allaha markaa ummadda u hadlaysid waxaa u hadlaysaa muxaafid iyo mucaaradba. Badda ummadda Soomaaliyeed cid raalli ka ah ma jirto inay siiso Kenya.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii kasoo qayb qaatay. Laakiin dowladda hadda joogta waxa weeye markii saddexaad ay dib u dhigayso. Hadda dib udhigistii ayay ka xanaaqsan tahay oo leedahay maxaa dib loogu dhigayaa. Afar mar oo kale oo janus soo maray Soomaaliya oo ay lahayd guul baan ka gaari doonaa arrinka badda, waxaa dib u dhigay oo weliba eedda iska lahayd dhanka iyaga dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad. Maxaad rajaynaysaa hadda?
Doorashada
Maxaad rajaynaysaa hadda, Alla Yaqaanow, hadda maxaad rajaynaysaa?
Hadda waxaan leenahay doorashada maanta socotay iyo badda waxba shaqaa iskuma lahan. Waxaan leenahay dadkii loo xil saaray oo awalba ku doodayay badda oo aqoon-yahanada ahaa ayay u taallaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan uga guulaysano badeena.
Aad baa umahadsan tahay.
Dowladana yaysan ku qasin arrinka doorashada.
Aad baad umahadsan tahay. Hala kala ilaaliyo, dad baa hore u yidhi, adiguna waa tiri, waa mahadsan tahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaalle, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed oo jooga Koonfur Afrika, Pretoria.
Pretoriaad joogtaa, waddanka naga keliya ee naga xeeb dheer baad joogtaa, Koonfurta Africa. Ka waran xeebteennii iyo dacwadda, ma la socotiin mase mashquul baa tihiin?
Aad iyo aadaan ula soconnaa, aad iyo aadaan ula soconnaa waddankii iyo Kenya iyo Soomaaliya badda aan isku haysano. Run ahaantii baddeenii waxaa gacanta u gashay cadow. Run ahaantii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii Xasan Sheikh labaduba waxaan leeyahay laba dowladood oo aad iyo aad badda Soomaaliya in dacwadda la geeyo. Dowladna waxay geeday badda dacwada, dowladina xooggay saartay, ma garad?
Aad iyo aad way dadaaleen labaduba aad leedahay.
Labaduba way dadaaleen, labadooda mid aad lama jiro. Marka dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo run ahaantii waxay isku dayday in ay Kenya si fiican badda ugula dagaalanto oo ay cadowga ay naga qabato, laakiinse waxaan aniga eedda siinayaa mucaaradka oo ka gaabshay.
Laakiin arrintaa ma dhihi karno, sababtoo mucaaradku, ereygan mucaarad horta marka la fiiriyo iyo hadda raggii hadlaya oo kaa horreeyey waxay yidhaahdeen arrinta mucaaradnimada iyo arrinta doorashada iyo arrinta badda hala kala daayo oo baddu ha noqoto arrin loo wada dhan yahay, ama mucaarad ama maxaafid. Tan doorashadu waa gaar. Marka muranka siyaasadeed xagga layska dhigo, qof kastoo Soomaaliya miyaan laga rabin inuu u hiliyo dalkiisa iyo dadkiisa?
Qof walba oo Soomaaliya, gabar iyo wiilba, waa laga rabaa inuu dalkiisa u hiiliyo. Haatan waxaan leeyahay aniga oo aan aaminsanahay in Soomaaliya ay isku daydo shacabka Soomaaliyeed oo ay iska dhigaan mucaarad iyo muxaafidba oo loo wada jeesto in baddeena aan soo ceshanno. Dib u dhigidda loo dhigay ballankii lagu ballansanaa oo Kenya ay cabaadaysana in Soomaaliya aysan yeelin oo aan iska qabanno Kenya, oo insha Allahu tacaala waa ka guulaysanaynaa. Cagmadhigow, waxaan leeyahay barnaamijyadan oo kalena si fiican u qaba, ma garat?
Aad iyo aad, haddii Alla yidhaha. Aadaa u mahadsan tahay adigoo South Africa jooga. Telefoonkan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo.
Hello, yes.
Ha, soo dhawow.
Waa dhowhay, Cabdi Xashaag Madhiga, waa ku salaamaya walaal. Su-aalaha waa la socday, doonayana wakti badanna kaa rido, ra'yigaygan ka dhiibanaya su-aasha aad dadka weydiinaysay ee badda Soomaaliya iyo maxaad ka qabtaa in dacwadda haddii Alla ka dhigaya dib loo dhigo. Runtii waxaan leeyahay waa nasiib darra weeye in mar kalena intay Kenya codsato dacwadda dib ha loo dhigo laga yeelo. Waxaan anigu runtii ra'yigaygu yamaan soo jeedin lahaa inaanay dowladda Soomaaliya aanay yeelin in dib loo dhigo. Haddaad iga ogolaatay, waxaan uga gudbi lahaa hal tacliiq oo kale oo ku saabsan guud ahaan Soomaalida, khaas ahaan Soomaalida koonfurta. Anigu waxaan Soomaalida waqooyiga. Waxaan odhan lahaa runtii waxa weeye bad iyo berri bay labadaba doonaysaa Kenya dalka Soomaaliya inay qaadato. Dowlada shisheeyena way ku taageerayaan. Adiguna waxaa tii nin aqoon-yahan oo weriye ah, waad arkaysay jariiradaha ka soo baxaa Sharqul Awsad waxay qorayeen.
Marka run ahaantii waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, koonfurta Soomaaliyeed khusuusan, mahmaahdii wasiir Dube, nimaan kuu rarayn, nimaan kuu furayn yaanu kuu rarin. Waa nimanka u sacabaynaya ee haddaa la ka dhigayay dowladda la tiigsanaya, waktigii baa ka dhammaadiyey, dowlad maaha. Waxaa ka mida raggii lugta u ahaa ee bixiyey haddii Alla ka dhigaya waktigii iyagu xilka ay hayeen dowladda waxay dalka Soomaaliya berigiisa iyo badiisaba, haddana hoggaanka u ah oo dana shaksiyadeed oo gaar ahaaneed oo iyagoo ku kooban dhaafsanaya dalka Soomaaliya badiisa iyo berigiisaba. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed, khusuusan dadka koonfurta, maanta waxa ay ku nool yihiin waxay u baahan yihiin inay hore uga sii socdaan, inay iska gartaan kuwa dib u celinaya meeshay ku wadaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay fikirkaaga. Dabcan dad badan ayaa daawanaya, dhegaysanayay oo dabcan ka bixin doona faallo ku habboon. Telefoonka ugu dambeeya iyo barnaamijka dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya iyo caawa iyo Universal TV. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, salamu calaykum walaal. Ha, qofkaasi TV-ga ayaa u shidan, cagta 2 ayaa u shidan, cagta 1 ma is maqlayaan. Waan ka gudbayaa, qof kalaan siinaya fursadda. Assalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. TV-ga gaabi walaal, magacaaga? Ha walaal.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Ha, TV-ga gaabi, ra'yigaaga soo gudbi, ra'yigaaga soo gudbi.
Walaal, ra'yigayga haddaan ka hadlo, waa Axmed oo kasoo hadlaya wadanka Congo.
Congo, aye.
Intii hadda rag dad badanoo iga horreeyey ay ka hadleen, hadda su-aalo badan oo dad badanoo iga horreeyey ay ka hadleen, oo inta badan hadda inta dad iga horreeyey ay ka hadleen. Marka arrinta badda iyo arrinta doorashada inay laba kala taan qabaa, sidii dadka iga horreeyey ay sheegeen.
Si fiican.
Sidii hadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dacwadii badda way bilowday. Dowladda hadda Farmaajo say u timiday, saddex jeer unbaa dib loo dhigan malaynaa, ma aqaan. Saddexda jeer macmaha dib loo dhigay. Marka dhaliishay anigu waxaan soo gudbinayaa dowladda hadda jirtaa, waayo mar haddii dib loo dhigay, mar labaad dib loo dhigay, mar saddexaad haddana in dib loo dhigay, haddana waxa waaye maxay taanaysaa dowladda manayna?
Ma dhici kartaa xagga maxkamaddu inay xeerinayso arrimo badan oo ay Kenya soo bandhigtay, dabcan Soomaaliya markii loo soo bandhigana ay u aragtay wax jiri karaya? Arrintaa ka waran, say kula tahay? Halo.
Waxyaalaha kale doorasho ku jirto.
Waagaag, waan ka xumahay. Congo ayuu joogaa, waa Africa. Laynka telefoonka ma fiicna, laakiin ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu muujiyo in dowladda Soomaaliyeed inay yeesho saddexdii jeer aysan ahayn markii horeba la diido ayaa fikirkiisu daaran yahay. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkaani ma noqon doono barnaamijka keliya ee ku saabsan arrimaha dacwadda badda. Barnaamijyo kale ayaan soo gudbin doonaa. Dad arrimaha xeerarka caalamiga ee badaha wax ka yaqaan ayaan casuumi doonaa istuudiyaasheena ama Muqdisho ama London. Waxaynu eegi doonaa go'aanka lafteeda, diidmada Soomaaliya ay diidda iyo maxkamadda Hague waxa ay ka tiraahdo iyo arrimahaasi oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa inta soo hadashay. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka laynka culayska uu ka gaaray ama aan soo hadli karin, laakiin barnaamijyo kale ay ka qayb geli doonaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Madhiir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarhay, intaan u weyna, inta jinka yar daawalayaal oo dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.